Ciidamo ka wada tirsan dowladda Itoobiya oo u kala baxay qowmiyadaha Tigreeda iyo Amxaarada ayaa maanta dagaal xooggan waxa uu ku dhex maray gobolka Gedo. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa israsaaseyn ku dhex martay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Itoobiya ee howlgalka u jooga Soomaaliya. Waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, laba askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa ku dhintay israsaaseynta dhex martay ciidamada Itoobiya ee u kala baxay, sida la sheegay, qowmiyadaha Tigree iyo Amxaaro, kuwaasi oo cadiifad xoogani ay ka dhaxayso. Sida lagu waramayo, israsaaseynta ayaa ka dhalatay khilaaf soo kala dhex galay askarta Itoobiya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM loo yaqaano, wuxuuna khilaafku salka ku hayaa colaad ka jirta dalkaasi Itoobiya, taasi oo u dhexeysa Tigree iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Labada askari ee isdishay ayaa kasoo kala jeeda qowmiyadaha Tigree iyo Amxaaro oo hadda colaad xooggan ay u dhexeyso, waxa ayna labadan askari ka wada howlgalayeen saldhig ku yaala gudaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Ciidamo badan oo kala qowmiyada ayaa ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ee howlgalka Midowga Afrika AMISOM ku jira, waxaana xiisadaha colaadda ee ka jira gudaha dalka Itoobiya ay saameyn weyn ku yeelatay ammaanka dalkaasi. Itoobiya ayaa ka digtay Jimcihii inay howlgelin doonto dhammaan awoodaheeda difaac kadib markii ciidamada Tigreedu ay ku sii siqeen gobollada dariska la ah, gaar ahaan gobollada Amxaarada. Dowladda Itoobiya ayaa war ka soo bax waxaa lagu yidhi: "Waxaana lagu qasbayaa in aan is abaabulno oo aan daad gurayno dhammaan awoodaheena qaran haddii nabadda iyo xaaladda bini'aadanimo halis la geliyo," ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, taasi oo cirka kusii shareertay dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Tigreeda ee gooni isutaagga ah. Ficilada kooxda aan mas'uul ka ahayn ayaa tijaabinaya dulqaadka dowladda federaalka, waxayna ku qasbayaa inay beddesho xaaladda difaac ee loo qaatay sababo la xiriira xabad joojin bini'aadanimo oo hal dhinac ah, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo Itoobiya ka soo baxay. Dagaalkan dhex maray ciidamada Itoobiya ayaa la yaab ku noqotay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, in dagaallo ka dhexeeya ama isirsifayn ka dhex jirtay Itoobiya.